Midowga Afrika ayaa shalay taageeray codsi ay Soomaaliya u gudbisay oo ay ku doonaysay in la tartiibiyo qorshaha ay Soomaaliya uga baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala, iyagoo ku baaqay howlgal kale oo bedela ATMIS oo Midowga Afrika uu hormuud ka yahay oo Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha ciidamadeeda qaran ilaa uu ka yeesho ama waddanka uu ka helo awood uu kula wareegi karo guud ahaan ammaanka dalka. Golaha ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan uu arrintan ka yeeshay Khamiistii waxa uu Jimcihii shalay ka soo saaray warmurtiyeed. Golaha ammaanka ee Midowga Afrika ayaa isku raacay inaan la dedejin bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS ee dowladda ka caawiya dhinaca ammaanka iyo dagaalka ay kula jirto kooxda xag jirka ah ee Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa in ka badan 17 sano dagaal iyo qarbudaad ka waday Soomaaliya, iyadoo weeraro argagixiso ka fulisay dalalka deriska la ah Soomaaliya. Qaraar horey uga soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS lasoo gebagabeeyo ugu dambeynta 31-ka Disembar ee sanadkan, iyadoo ammaanka lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka iyo booliska Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a ciidamada ayaa horey uga baxay Soomaaliya, laakiin wejiga saddexaad ee bixitaanka ciidamadan ayaa keenay werwer laga qabo in Al-Shabaab ay mar kale fursad u hesho inay soo xogaysato. Dhammaadka bishan Juun ayaa qorshuhu ahaa in 4000 oo askari oo ka mid ah 13,500 ee askari ee ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, laakiin kadib codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa in la tartiibiyo bixitaanka oo 2000 oo askari oo keliya ay baxaan bishan Juun, labada kalena ay baxaan bisha Sebteembar ee sanadkan, ayaa golaha nabad ilaalinta ee Midowga Afrika uu codsigaasi kulan ka yeeshay Khamiistii magaalada Addis Ababa. Bayaan uu soo saaray ayuu golahu ku sheegay inay si xooggan u taageerayaan codsiga dowladda Soomaaliya. Ciidamada ATMIS oo dhaqaalaha ugu badan ee ay ku howlgalaan ka hela Midowga Yurub ayaa waxay Soomaaliya ku joogaan sharciyadda Midowga Afrika, laakiin iskood uma howlgeli karaan iyagoon haysan ogolaanshiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaysa duqaymaha Maraykanka iyo Turkiga oo ay la safteen qaar ka mid ah maleeshiya beeleedyada deegaanka ayaa waxay dagaal kula jirtaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Weeraro ay dowladdu ku qaaday meelo ay Al-Shabaab ka talinaysay, dhul badan oo bartamaha Soomaaliya ku yeelana ay kaga saartay, ayaa markii dambe dib u dhac la kulmay. Si aanu haddaba u dhicin firaaq amni, Al-Shabaabna aysan u helin fursad kale oo ay ku majaxaabiso dowladda federaalk Soomaaliya, Midowga Afrika waxa uu ku baaqay in la sameeyo howlgal cusub oo Midowga Afrika uu hogaaminayo. Midowga Afrika ayaa booriyey in laga shaqeeyo halbeegyo cadcad iyo wakhtiyo looga gudbayo howlgalka ATMIS oo loo guuro howlgalka cusub iyo mandateka ama sharciyadda uu howlgalkani ku shaqayn doono. ATMIS waxay ka kooban tahay ciidamo ka socda Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Inkastoo howlgalkii ATMIS ay beddeshay ee AMISOM uu sannadkii 2011-kii ka saaray Al-Shabaab caasimadda Soomaaliya, haddana kooxdan waxay weli awood xooggan ku leedahay dhulka miyiga ah ee Soomaaliya, iyadoo haysata gobol dhan oo ah gobolka Jubbada Dhexe. Waxay fulisay weeraro isdaba joog ah oo ka dhana siyaasiyiin, xarumo dowladeed, hoteello, maqaayado iyo bartilmaameedyo kale oo rayda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale weeraro ka fulisay dalalka deriska ah oo ay Kenya ugu badan tahay. Marka laga soo tago howlgalka Midowga Afrika, Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana oo aan howlgalka qayb ka ahayn, iyadoo shalayna cutubyo cusub oo ciidamada Itoobiya ah oo ka soo gudbay xadka gobolka Bakool lagu arkay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo la sheegay inay ka soo gudbeen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa u sheegay saraakiishii ay la kulmeen inay ku raad joogeen maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo ay xog ku heleen inay aaggaasi isku urursanayeen. Ciidamadan ayaa markii dambe dib ugu noqday halkii ay ka yimaadeen kadib kulamo ay la yeesheen qaar ka mid ah saraakiisha iyo odayaasha magaalada, sida uu VOA-da u sheegay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Sheekeeye. Bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii ayaa maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 500 oo nin waxay weerar ku qaadeen Itoobiya, iyagoo ka gudbay xadka gobolka Bakool uu la wadaago Itoobiya. Xilligaasi ayaa ciidamada booliska ee gobolka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska loo yaqaano lagu arkay deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, iyagoo sidan oo kale xilligaasi sheegay inay baacsanayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ay gudaha Itoobiya ka soo eriyeen. Dhinaca kale, ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ayaa wada dhaqdhaqaaqyo qayb ka ah u diyaargarowga kabixitaanka Soomaaliya. Maalin ka hor ayaa cutubyo ka tirsan ATMIS oo ka socday dalka Burundi, gaar ahaan qaybta Sector 5, waxay faarujiyeen guud ahaan goobihii ay kaga sugnaayeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.